Sanad doorashadii hore mid ka xunay noqeen midaan. Muuse wuxuu noqonaa hadduu doorashadan Ciraa doorashada Cira sida xaqa u dhacay, dee waa ognahay in doorashada Cira ku guulaystay, dad qof shaki ka uga jira ma jiro. Caawa anigoo goobjoog ka ahayn Hargeysa iyo gobolladaas Burco iyo Waqooyi Galbeed iyo maarata Awdal wixii ka dhacay, doorashadii meeshaas ka dhacday, anoona goobjoog ka ahayn, caawa kitaab waxaan ku maraa in Cira ku guulaystay. Laakiin caawa haddana waxaan anigoo aan dhihi karaa oo ku dhaaraa ma dhihi karo, laakiin waxaan soo dhoweyn karaa 99% waxaan soo dhoweyn karaa Muuse Biixi inuu leeyahay anaa ku guulaystay. Markaan arkay sifii Muuse caawa, haddaan aniga Muuse ah, Muuse Biixi ah, wallaahi inaanan Ciraa tiriye 100 Cira hadday yimaadaan waa ku guulaysteen. Hadday 90% ay keenaan xataa ma dheheen waa ku guulaysta, Ciraa guulaysta ma dheheen. Maxaa wacay? Fiiri, qofku markii aad dhiig ku geysato waxaan arkaysa, waa aragtaan umalena ninkaan leeyahay Axmedow wuxuu yidhi kursigan dadka habeen kasta ruwaayo u jira, markan Axmedow ruwaayo u dhigaa doorasha la qabana 2 sano kadib maarata laba madaxweyne markii laba mar soo sharxa, mar dambe soo sharaxi maayo. Dastuur markuu haddana 2 sano labadii mar dhamaystay, dastuurka wax ka bedelay. Dastuurka hadda wuxuu ku qortay ilaa qoftu ilaa musharaxu ilaa uu ka dhinto doorashada uu haysan doonaa. Fiiri, waa soo sharxi doonaa. Waa Axmed Madoobe. Muuse tabtii wadaa. Fiiri, hadda caawa doorashan qabtay, waa kana doorashadii wuxuu rabaa marka fiiri inuu asiga yidhaha anaa guul. Sababto waa fiiri, haddii hadda doorashada uu guusha uu ogolaado, uu xilli wareeji sameeyo, Muuse barqacada xabad lagu dhufanaa. Waxa uu keliya ku faki karaa Imaaraadkii saxaab leeyihiin hadda ayagu. Haddii Imaaraadku kafaala qaado noloshiisa, amnigiisa, oo yidhahdo maaqan taas allele waa ka fakanaa. Laakiin caawa Muuse Biixi ayaa doorashadii waa layga guulaystay meel la soo fadhiisana, waaba cawaane intaasoo kun oo qof dilay, muu leeyahay Ciraan siiye xukun. War ma waxaad ka liitay? Axmed Madoobe wuxuu yidhi meyd anoo wadan soo galo, meyd anoo wada. War meeqaa meyd meeshaan Muuse aad dhigtay? Meeqaad meyd aad dhigtay meeshaan Hargeysa? Meeqaad ilaa Sool meeqaa meyd dhigtay? Meel aadan gobolladaas gobol ka mid wax aadan ku dilin ma jirto. Marka caqliga saliimka, Muusow, ma waxaad leedahay meesha aan dad ku dilan haddana sacabooley anoo ah oo aan xukunka iska dhiibay ayaa nabadgelyo ku maraa oo nabadgelyo ku socona? War haddii caawa Imaaraadku kulleyto Soomaaliya cid kale faragelisa arrimaheeda ma jirteen. Haddii Imaaraadku kule Etoobiya aamin mayside, Etoobiya ciijabi kugu dileen inta wax kaa qaadatee. Haddii hadda Imaaraadku ku kafaala qaaday amnigaada, Muuse Biixiyow, alleelehe Imaaraadku hadduu ku kafaala qaaday xukunka waa wareeji doontaa. Laakiin u maleemayo, waa hadda aragtiyeedii ah, anigu waxaan xogaan ogaha ma laha, laakiin waxaan isku dhubsaday taariikhdaha, taariikh dibna aan u akhriyey taariikhda dadkii maamulada meelaha ay xukumayeen. Asuu hadda madaxweyne maba ahaynoo iska waxaan dowlad uun oo aanan sharci ahayn ahayde. Dadkii soo xukumayay maamulada ama maamul ama xukunka soo haystay ee dad xasuuqay, xukunka uguma tagaan, kama tagaan, iskama dhiibaan ilaa dadka ilaa iyagoo haddana dhiig ku daataan maahan ama ilaa ay ka dhintaan. Xukunka intaa haysata haddaaba dad ku disho oo dad aad ku layso, qaacidada ku fuulaysa waxay tahay ama xukunka intuu adiga cimrigaada uu jiro hay, ama adiga dhiig ku daada haddana oo dagaal kale ku gal oo xoogka lagaga saaro. Muuse qaacidadaasu qaatay, waa askari. Wuxuu og yahay inuu faldembiyeed galay, wuxuu og yahay inuu dad Soomaaliyeed laayay, wuxuu og yahay inaan layskaga haraynin. Ma wuxuu ku dhiibaa xukunka? Haddii ku dhiibaa marka war doorasho kastoo loogu guulaysto inuu doorasho inuu ma ahaba, waa inuu asigu isdoortaa. Waxa uu asigu doorto, Muuse waxa uu doorto ayaa dooran. Asaa is doortay, si isu doortuu noqonaa. Ciro iyo wadani wadani iyo waxaas dhaqada ka tuura. Aniga saa arka waan u jeedo hadda lafteedu. Fiiri dhaqdhaqaaqa socdaa saas. Hadda midkan guddoomiyaha ururka doorashada waa taageerayaasha ugu waaweynaa Muuse Biixi waa. Marka fiiri, taariikhda xusi doonta, taariikhda sheegi doonta, laakiin sawirka ii muuqdaa wuxuu yahay sawir aan qurux badnayn. Sawirka ii muuqdaa wuxuu yahay inaan Muuse aanan dhiibayn xog. Hadduu dhiibo caawa, waa Imaaraadku kafaalo qaaday amnigiisa, waa Imaaraadku guri u ballan qaaday. Saan ogeynba kuwii ka horreeyey Imaaraadka wax sii jireen. Kolley wuxuu ka sirsiraa ma naqaan Soomaalida inuu kala qeybiyo unbuu ka sirtaa. Marka waa arki doonaa taariikhda waqtigaas sheegi doona. Taas waa maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, 21, 21-ka wixii ka dambeeya unbaa wuxuu imaan doonaa 21-ka sida sax u imaan doonta. Laakiin hoosaasintaas iyo hadda maaweelaa socota, maaweelada marka dambe Muuse Biixi Ayaa dib loo doortay. Waad maqlaysiin, dhegihiina furaya, ma maqlaysiin? Dhegihiina fura, dhegihiina furaya. Axmed ayaan dhahay, Muusa dib loo doortay, waad maqlaysiin, dhegihiina fura. Haddii 99% xataa Cir ku guulaysto cawada, caawan anoo hadda Norway cirifkeeda joogaan, kitaab waxaan ku mara in caawa Muuse laga guulaysto oo Cira guulaysto, laakiin 114 aqaanaa kaama akhrisanaya ka fud Muuse. Marka waxaan rabaa marka Ciro saabirintu inuu ka mid noqdo. Asabru jamiil waa soo maa, inuu sabro iyo inuu asiga la mid noqdo uu xaqiisa dhacsado, labadii mid tahay. Laakiin go'aamadaas iyo wixii laga sameeyaba maalmahana soo aadan ayaa jawaabta aan helaynaa. Buur la galaa, madfac la tuuraa, qori la ridaa, dagaal la galaa, waxay ahaataba, doorashada la yeel, waxay ahaataba, durbaankii la tubasay asuu ahaadaba, waxaa la arki doonaa maalmaha soo socda. Hadda waxaan arkayay qolam ciidamada madaxtooyada kuwa waardeynaya, haa, ayaa waardiye ka ah Ciro, waa waardeynaya, way fiican tahay. Laakiin waxaan liqi la'ahay 1500, 2000, 3000 oo qofood ayaa Muuse dadka uu ku laayay, ayuu haddana meeshii sahal uga tegay. Anigu taasaan qaadan lahay. Muuse markaas waa nin majnuunabey. Alla ileh hal mid bis waa aaminsana, halka mid oo uu asiga uu ku ogolaan karo waxay tahay ayadoo Imaaraadku maangeli siyaasadeed siiyaan. Markaas waxaan leeyahay alla ileh haa sax. Laakiin meel ku qoraya Axmed, bal saadaashayda odayan bal Axmed ah saadaashiisa bal meel ku qoro oo waxaad tidhaahdaa Axmed wuu saadaaliyey, alla loo sheegay, horena u sheegay. Waxaa idhi waxaan ka cabsi qabaa, Ilaahay kama dhigaan, waa u duceeyey oo kama beryaay, dhibaatadooda kama beryay, laakiin sawirka ii baxaaya ima ma qurxoon. Waxaan idhi aniga waxaa imaan doonta, waxaan ka cabsanaya nafsigu waa nafsigu waxaa wax cajiib waa laga yaabaa, waana sahlan tahay in inta dagaal lagu dagaalamo Hargeyso, wixii ka qaxaa ay tagaan Laascaano, oo dagaalkii Laascaano dagaalka Hargeysa ka dhaca lagu iloobo. Waa suuragal, waa suuragal. Marka xaqu mada xaqu waxdaa xaqa xuquuqdaasu dadkaas laga galo, dhiiggaas looga lagu daadiyey, hal maalin maan arkin reer Hargeyso ama reer Burco oo inta mudaaharadaaya oo dhahaya war dhiigga walaaleheen reer Sool ha la joojiyo. Culamo dhahaysa ma arkin, ganacsado dhaha ma arkin, shakhsiyaad oo Shabeel ka mid yahay, dad saasoo dhowr qofooda oo needgarada iyo beesha maaragta ii sheeg Habar Yoonis oo tiri anagu arrintaas kuma jirno, hadalla saas waa maqleen, laakiin wax oo ficilyan cad ah oon arkaya ma jirto. Waxaana soo bartay dulmigii dagaaladii dhacay oo Abgaal iyo Habargidir macnaha koonfurta ka dhacay. Waxaana xasuustaa Habargidir say iskugu hiilisay oy dagaal dadka aysan ku ogey, macnaha ay dagaal ay ku soo qaaday beelihii kale ee Hawiye. Markii horena hubka ay Maxamed Siyaad Barre ka heleen ay ku tiri war haddaan Habargidirnahay xuduud waxaan la wadaagnaa Daarooda, bal hubkana la siiyo Daarooda maadaama Xamar laga saaray, annagana soo weerarayaan, bal hubka Hawiye hubkana siiya. Maxamed Siyaad Barre ka hesheen. Hawiyana hubka waxaa ka helay Murursade, Xawaadle iyo Abgaal, saddexda qabiil oo hubka heshay saddexdaas qabiil ahayn. Habar Gidir saddexda qabiil u tagtay, saddexda qabiilba wax alla waxay hub haayeen aqolooba siisay. Wallaahi waxaan gobjooga ka hayn hubka waxaan arkaya iyadoo lagu shiraayo oo qabiil walba Hawiya marba qole ay la shiraayaan, hubka hub wareejin lagu sameynayo oo hubkii Maxamed Siyaad Barre laga bilaqaystay xerooyinka Dayniile iyo meelo badan laga soo bilaqaystay, iyo maal Gubadley xero ku ooli jirto oo Gubadley xero ku ooli jirto hub laga soo bilaqaystay oo Habargidir la siinayo. Hubkii qaatay way la tagtay 4 bil mise 6 bil ama 8 bil kama soo wareegin. Hubkii ciidan dhistay, ciidanka ku dagaalgelaya dhistay, dhac waxayba ku bilowdaba Abgaal ka qabo, Mursado qabo, Xawaadlo qabo. Duulaankii ay qaaday nafsigu cajiiba mogta ayay ayadii markii dambe isu qaaday, nafsiga ayada ku dhacay. Marka fiiri, Isaaq iyo Geedibiirsi isku dar, adigu Isaaq iyo koox wixii la socda dagaal ay u dhan yihiin oo dulmi ah ay waxay ku qaadeen Lasool. War walaalayo, ma been baan sheegaya? Nimankaas maxaa noola dilahay ku doodeen hadalkii ay fureen iyo banaanbixina, rasaasa afka laga geliyey, rasaasta afka laga geliyey. Dagaalkii lagu bilaabay madfac isu bedelay, rasaasta wuxuu isu bedelay madfac isu bedelay. Hoo bariiska hooyada uurka leh, odayga waayeelka, xaafadda iyadoo quraacanaysa ama qadeynaysa madfac la dhex dhigaayo, zib hooyada siiqaxayso jodana iyadoo wata madfac laga dabageenayo, madfac iyaa si rasaas looga dhigay. Hoo bariiska ka dabagee, ka dabagee. Baawur miskiin nin maarata baawur inuu fuula rabayo iska socdayo, hab hoo bariiska qabso.
Reer Hargeyso, culummo, caamo, reer Boorame, war dhammaantood isku qabo. Waa fiirsanaayeen qof alleele shakhsiyaad guryaha aan ooyi albaabkii xira leh waa jireen. Shakhsiyaadka saas aha waa jireen, waa jiifteen guryahoodii ku dhex oonaayeen, laakiin banaanbax iyo arrintaas ka dhidhin wax asoon bixin. Marka ani waxaan xasuusta ugu soo dhacay marka cajaladii horan fiirsaday, filimka horan fiirsaday ugu soo dhaco Habar Gidir dhahaysa mujaahidiinti, mujaahidiin wax kasta dilaayan, mujaahidiin wax kasta mujaahidiin. Maalinka dambe haddana duulaankii waxay samaysay Abgaal markay dishay oo Mursay dishay oo Xawaado dishay oo haddana waxay dishay Raxweyn, haddana Daaroodkii ka daba tag ilaa waxaa tagtaa dhulka carro Mareexaan tag, bal carro Mareexaan dhulka gala iyo dhulkaasi tagtay. Waa ta meel kasta inta ku duul, inta ku duul, inta ku duul, inta ku duul. Marka dambe maxaa dhacay? Inay dhexdoodii ka tafanto, dhexdoodii ay ka tafanto, zib zib zib, ayadaa xabad hobihii iyo maarata madficii ayay rasaas ayay sidii qori aarkii u isticmaaleen, ayaga afka iska geliyey. Mawaana ciidid meesha ku bixinaya, mawaana ayagii laftoodii 300 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay galabsadeen la arag oo wada dhashay eenan isku jiisaabin. Hadda qabiilka ugu curyaaminta badan waa qabiilkan Habargidir, waa weliba Sacad, waa weliba Heerullo, waa ansi xuse fiiri dadka ugu curyaamanta badan waa ugu yaraan Heer caawa haddii la tirkoobo heer Herowle keligood waxaa laga helaa 200 ama 300 oo curyaamina laga helaa. Maxaa keenay? Waa dagaalkaa keenay. Hadda aniga marka fiiri cajaladii laftaas waktigaas aan fiirsaday waxaa waa dulmi, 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 dulmi kale, dulmi kale ku dar, dulmi kale ku dar, dulmi kale ku dar. Marka dambe waa qarxa. Hadda aniga dulmigii lagu sameeyey reer Sool oo Muuse ku sameeyey, reer Hargeysa ku qoslaayey iyo kuwa ku u niikinayey iyo kuwa u banaanbaxayey in la sii laayaba u sii banaanbaxayay, kuwii maanta ku socotaa caawa Muuse ka sugan ku yidhi dagaalkii dhiigga ku daadan lahaa hadduu soo wadaa haddaan Alla u bixin oo Ilaahay uusan badbaadin. Ani uma niyoonaya, laakiin waa u duceynaa ummad Soomaaliyeed inay dhibaata gaarta ma jecel, laakiin siday u socoto dad badana qalbiga ka jirna oo ku faraxsana. War Ilaahay xaq sooro waay. War adinka waxaa caqli in kugu filan Hawiye inta isu geystay iyo inta dhib uu dad u geystay iyo soo isugu geystay iyo weli oo weliba haddana dhibkii haddana ciil qabo. Hadda edabi ku wada joogaan, qabiil qabiil Hawiyaa la heshiiye ma jirto. Dhammaantood nin walba cagihiisa tabartiisaa meesha keentay, gurigiisa iyo geshiinkiisu joogaa. Weli xoogaa qolaa firfirq leh, weli firfirqdu waa socotaa, laakiin sidii hore waa laga fiican yahay. Waxaan idiin sheegayaa marka ilaa hadda ma arko apologize iyo raaligelin iyo waxaas wax ka dhacaya midna ma jirto. Reer Sool maamul samaysteen, hadda dowlad gaar budagaar u tubana noqdeenba, laakiin wixii ku dhacay weli dadaa waxay rabaan inay dagaal kala abuuraan. Fiiri, weli dadaa waxay rabaan dad wada dhashay wiil abtigiisa ayay rabaan inay haddana curyaamin la abuuro, curyaaminta herowle camal la abuuraa la rabaa. Dadaa wiilal socda oo ordaayo booda hadda shaqaysan kara aa la rabaa in laga dhigo niman maarata beshan oo wax matariyaala. Niman waxaa laga dhigi rabaa maarata ii sheeg, nimanka waxaa laga dhigi rabaa niman lugala iyo mid indhala iyo mid gacmo go'an iyo mid dambe oo xabaddu meel xun ka gashay iyo mid bukaan jiifa, isbitaallo maarata dadka isbitaallada saaxiibka la ah inay bataan la raadina, wax kala raadina ma jirto. Hadda marka Muuse 2000 oo qof ugu yaraan oo meyda waa sitaa, waa ninka Soomaaliya hadda inta nool dad lalaay ninka ugu badan waa. War dadaa inta halkaas u dhibaa. Muuse 2000 oo qof dad aan ka yaran wuu laayay. Maxaa waaye? Fiir, labada koox oo isku hor keenaba waa dad Soomaalida wada dhasho waa. Ilaahay kuu dhaarshay, ma waddadan wada dhalana dadkaas kii xag ka soo duulay iyo inta ka soo duulay wixaasoo dhaxbadaha la isku riday. Muusaa seeftii iska leh. Muuse intaasoo meydow sitaa, dhabar ku sitaa. Ma Muusaa dadka naxaaya? Wallaahi ka Hargeysa joogana isu ka naxin iyo bilaahi tallaahi el naftiisu ka naxa bis. Caawana waxaan hubaa hadduu xukun ka dego oo aanan diyaaradda raac Imaaraadka aanan guri looga diyaarin, qasri looga diyaarin, weliba iyada lafteedu ku nabadgelin, wuxuuse u nabadgelin idiin sheegaa. Dacwadii waa furmay, dacwo waa furmaysa. Ciddaan la yidhaa Hartina waa uga badan yihiin magaciisa Imaaraadka iyo qurbaha. Dacwadii la furay ayaa dhaqaaqaysa. Muusena waxaa looga gambanaa waxay tahay inuu xil hayo. Xilka hadduu ka dego dacwooyinka dhan furmay. Muuse gurigaa loogu tagaa, guriga loogu tagaa, guriga uu joogo ama Dubay ha ka joogo ama meeshuu rabaa ka joogay ama mid dacwo ama dagaal ha u tagtee, Muuse meel uu ku nabadgelayay ma jirto. Wuxuu ku nabadgeli karaa waxay tahay xukunka uu xoog ku sii haysto.
Fursadda keliya u bannaan waxay tahay hadda oo uu sameynaan waxay tahay, iga qoran warkaas, iga qoran. Fursadda uu sugaa waxay tahay, waxaa fursadda keliya ku.